Munaasabadani loo qabtay ardayda dhammaysatay shareecada Islaamka ee Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Daarul Mustafa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, qaar ka mida culimaaudiinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda loo dhigay xafladani. Waxaana bafurkii munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Daarul Mustafa, waxaanay dhammaantoodba si isku mida uga warrameen qiimaha ay leedahay in ardayga la baro Qur-aanka Kariimka iyo ardaydani qalinjebinaysaa tiradoodu inta ay tahay.
Arday kasta oo jaamacad galay oo maxadka ka baxay wuxuu qawadaa manhajka jaamacadda marka uu dib u fiiriyo manhajkii uu ku soo dhigtay maxadka. Waa shay xaqiiqa oo ardaydu ay markhaati ka yihiin. Manhajka lagu dhiga maxadka waxa weeyaan manhaj mukasafa weeyaan. Mukasaf waxaan ka wadnaa waa manhaj laysdul saaray oo culays badan iyo maadooyin badan leh. Halka macaahidda kale sanad ardayda loo dhigo ayaa isaga waxaa loogu dhigaa 5 bilood baa loo dhigaa inta sanad macaahidda kale lagu dhigo. Sidaas awgeed in badan waxaanu ku dadaalnaa ina uu maxadkani ahaado dadka ka baxa dad leh sima khaasa, calaamado gaara dad leh inay noqdaan dad ku tilmaaman akhlaaq, inay noqdaan dad ku tilmaaman aqoon.
Waxbarashada markaasi maanta maydaan ka qalin jibino, xaggii waxbarashaan meel maydaan dhigin, laakiin muhiim weyn ayaa haysataan. Waxaa aad markaasi aan idinkula dardaarmayaa in aqoontiina aad sii kobcisaan. Marka la eego diintu amba waxa weeyaan shareecadeennu waa bad oo kale, qof waliba inta uu ka qaata ayuu leeyahay. Marka biidni Illaahi tacaala qof waliba dadaalkiisa inuu kusii kordhiyo, xalaqaadkii culimmadan ay akhriyi jireen in lagu taxmo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka magaalada Hargeysa oo si isku mida u bogaadiyey dadaalka ay madaariskani ugu jiraan inay soo saaraan da'yar ka dhisan diinta Islaamka.
Maxaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa ardaydan ka soo baxday madarisadan inay noqdaan madaxweynayaashii dalka, inay noqdaan culimadii dalka, inay noqdaan wasiiradii dalka.
Farxad aada iyo aada u weyn baan dareemaya. Waxa aan igu kalifay inaan farxadda dareemo dhallinyarada cusub ee maanta u soo baxday culima Ahlusunna Waljamaaca.
Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shidax ayaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyey ardaydani munaasabadda loo qabtay.
Aad baanu qalbi ahaan iyo maskax ahaan iyo miyir ahaan iyo maan ahaanba idiin raacsannahay. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya codka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, runtii aad baan idiin hambalyeynayaa, aad baan idiin guubaabinayaa. Waana loo baahnaa dalkeenna iyo dadkeenna maanta dhaqan ahaan wax badan baa ka siya, gaar ahaan luqadda afka Soomaaliga. Ummad waxaa lagu qiimeeyaa kow luqaddeeda.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna wax lagu farxo ku tilmaamay ardaydan dhammaysatay shareecada diinta Islaamka.
Intaynan de meesha isugu timi, waxaad moodaa maanta inaanay kow inooga hayn halka inaynu isugu nimaadno, laakiin bilowgeediina waynu isugu nimi. Maanta oo midhihii baxay aynu joogno, dafacday ku qalan jabayna way wada joognaa. Qofka bini aadamkiina waxa ugu jecel yahay waxqabadkii bilowgiisa ogaa midhaheeda iyo dhammaystirkeeda. Waxbarashadii iyo tacabkii ay idin geliyey waa idinka halkaa kusoo gaadhay. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa, waxaa la rabaa waddadii Ilaahay diintan uu inoogu soo dejiyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysat, halkay ardayduna abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mida maamulka iyo macallimiinta Macadka Daraasaadka Islaamiga ee Daarul Mustafa. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.